Hay-adda daryeelka iyo horumarinta dhagoolayaasha Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo maantay ka daahfurtay dugsiga dhagoolayaasha Gaalkacyo, kaasoo wax lagu bari doono dadka dhagoolayaasha ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aan horey u haysan iskool ay wax ku bartaan. Munaasabadda daafurka xaruntani ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, maamulka waxbarashada gobolka Mudug, agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka iyo horumarinta dhagoolayaasha Puntland, culimaauddiin, macalimiin, waalidiin iyo marjarab kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka iyo horumarinta dhagoolayaasha Puntland ayaa daafurka kulankaasi ka hadlay.
Anigoo ah agaasimaha hay-adda daryeelka dhagoolayaasha Puntland, waxa aan imid magaalada Gaalkacyo oo aan jeclaystay inaan ogaado baahiyaheeda xagga waxbarashada, waana aan imid waana aan arkay sida ay tahay. Xiriiro badan oo laigala soo sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la ii sheegay in halkan waxbarashada dhagoolayaashu ay aada ugu dhiban yihiin, hadday soo dirsadaan ee Garowe ay usoo diraanna aysan helaynin goobtii ay seexan lahaayeen ama ay ku noolaan lahaayeen oo caa'ilada ka taakuleen lahayd ardaygaa dhagoola. Laakiin waa loo helayaa goobtii wax ku baran lahaa, laakiin waxaa adkaatay goobtii uu ku noolaan lahaa, hooygiisii iyo jiifkiisii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ilmaha dhagaha qaba iyo ilmaha dhagoolayaasha ah labaduba xaq waxay u leeyihiin inay wax bartaan oo la simo waxbarashadooda iyo noloshooda. Waalidiintan intaasaan ku boorinaynaa. Ilmihii in qur-aanka laga dhiso, luqadda carabiga laga dhiso, afka soomaaliga laga dhiso, macallimiin tayo sarena in loo diyaariyo, oo waliba waanu u keennay macallimiin aada iyo aad tayadooda ay u sarreyso.
Culimmadii, waalidiintii iyo martidii kasoo qayb gashay daafurka dugsiga dhagoolayaasha Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey dugsigani, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Waa ognahay dhagoolayaal iyo indhoolayaal guryahay inoo joogaan, bulshaday ka mid yihiin, laakiin awal ma lahayn xaquuq gooniya iyo waxbarasho toos ah oo iyo meel ay dadku ay geystaan oo ay yidhahdaan halkaas iskoolkaas waa iskoolkii baahiyahayaga gaarkaa lagu dadka ardadana ku tababarayay.
Waxaan maanta ku farxay kelmaddaas aad maanta ka qayb qaadateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu abaalkii, Ilaah baa gudi kara abaalkiina, meel fiican ka mariyo. Annaguna waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynaa inaan la shaqayno oo dadka baahiyaha qaarka qabana aan idinkala shaqayno, idinku soo xirno, gacan midigna aan idin siino, insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsannahay in dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarasho helaan, hadday yihiin dhagoolayaal iyo hadday yihiin indhoolayaal iyo curyaamada laftigooda waxbarasho loo sameyn doono. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, doorkayga annagu aan ciyaari doono waxa weeye indhoolayaasha. Ilahay idinkiisa Allah nagu garab galo, dadaalkaasaan wadnaa.
Qofka curyaanka reerka xaq gaar uu ku leeyahay uu ka dhashay, qoyska xaq buu ku leeyahay, qaraabadana xaq buu ku leeyahay, iyo familka maaragtay ilma adeerada iyo qabiilka guudna xaq buu ku leeyahay, qarankana xaq buu ku leeyahay, maalqabeenka xaq buu ku leeyahay, qurba joogta xaq buu ku leeyahay. Dowladda waxa weeye waa inay Ilaahay ka baqaan oo dadka xaqooda siiyaan.
Dadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada, waxaan kula talinayaa inay waalidiintu u soo diraan goobtaas. Goobtii waa la sheegay, waa SYL, waa xarunta waxbarashada ku dhegan.
Waxaa jirta magaalada baahiyahaasa ka mid ah qofka sidoo kale indhahala oo kale baahi gooniyuu leeyahay, in isagii ixtiraam magaalada laga siiyo oo xarun loo furo oo laga warhayo, sida qofkii curyaanka ahaayoo kale iyona midabta korin dhihin dee kan waa curyaan hala seexiyo guriga ha dhex fadhiyo. Dad badan hadda curyaamaa way jiraan oo sida dhagooliinta kale baahi gooniya qaba.
Qaar ka mid a dhallinyarada dhagaha leh ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey dugsigani looga furay Gaalkacyo, iyagoo sheegay inay meelo kale waxbarasho u aadi jireen, intooda badanna ay guryaha joogeen.
Haddeerna waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay iskuulka laga furay Gaalkacyo, waana soo dhaweeyeynaa, farxaddeennana Ilaah uunba xisaabi kara. Annagu ma rabnuu yidhi inaan guryaha iska fadhinno oo la yidhahdo dhagoolayaal baatiin waxa baranina in la yidhahdo ma rabno.
Waxaan rabnaa in haddaan dhagoolayaal nahay inaan wax baranno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan wax baranno.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Shufeer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse ayaa dhankooda soo dhoweeyey dugsiga dhagoolayaasha, sheegayna xilligii loo baahnaa in la helay.
Annagana waxaa la rabaa kii yaqaana iyo kaana maahay mid walbaba inuu ku dadaalo inuu dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha keeno, xagga diintana laga dhiso, xaggana maxaan ku rahdaa waxbarashada gaarka si fiican iyagana loo baro.
Ugu mahadcelinayaa walaalaha ka soo shaqeeyey oo runtii iskugu jira qaabo badan. Haddeertaan waxaan u joognaa oo shaqadan u badan tahay inaan ka shaqeynayno walaalaha dhagaha wax ka qaba. Ilaahay idankiisa ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah guul fara badan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaa madasha ayadana inala jooga walaalayaal mutadawiciin oo ayagu laftigooduna ka shaqeynaya walaalaha indhaha wax ka qaba siday u caawin lahaayeen oo lana shaqeyn lahaayeen. Runtii aniga waxay igu tahay farxad gaara walaalahaas oo tiradoodu aada u badan tahay magaaladan Gaalkacyo, gobolkan Mudug, Puntland iyo Soomaaliyaba ay aada ugu wada dayacan yihiin. Runtiina xirfadooda iyo maskaxdooda iyo hamigoodaba aan laga faa'iidaysan, aanna aaminsanahay in wax badan oo ay qaban karaan inaga lunsan yihiin.
Ugu dambayntiina Imaam Cabdiwahaab ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona bulshada kula dardaarmay in la garab qabto waxna la baro dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Baahiyaha gaarkaa qaba yaynu isugu nimid sidaynu u dhiirigelin lahayn waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo inay innaga la mid noqdaan. Horta marka ugu horeysa Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu u barakeeyo sida uu ugu talagalay lafteeda inuu u barakeeyo. Ogaadana aadamaha waxa weeye mid dhaga loo yeelay iyo mid indhaleh iyo mid intaba qaba, imtixaan weeye waxaynu meesha u nimid.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.